Sidaasan laba dhuuxiyo jidhka.
Waxaa jiro walaalka dhaboon hooyada dhaline.
Abaal ruuxii gala Caliyow in loo gudaba xaqee.
Qamar Suudaaniyow, hal video kaa soo qarxiyay adoo cabsan oo saas carab ku laalaadinayo, ma fahanti? Aniga adi waxaa ku badanay haddii aan biri kaa heli waayo saddexda video aa kaa hayo oo kamid taha naagta addoomeeda oo maskiinta oo uurka leh, yaa adab saareys aa wili xoog ayadoo ku diidan adab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikeer ee madow aadakog waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa haddama aha inaad subscribe idhahdid si aan u gaadho 22-ka subscribe. Midda kale, muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Waad aragtay ma filaya labadan muuqaal ee u dambeysa. Anigii baa yaaban oo isle malaha muuqaalka waxaad gelisay YouTube aan YouTube-kaaga ahayn, sababtoo ah waxaad daawatay wax yar, waxaanay nagu dhegan qolada YouTube-ka. Qoladaas waxayna daba dhigay garan maaye, isbuuc isbuuc ayay cagaha ina haysanaysaa. Waxaan 100-ka la gaari laanayba waa iyaga. Balse waxay kaaga taallaa haddaabay wixii gaalo tahay, la yaab ma lahabe. Bal ka waran muslimiinta daawanaysa oo wilaatana af Soomaali sheeganaysa, Soomaali amba dhaladkina yihiinna sheeganayso, gaaladii aan kaa dif Ilaahay ka sokow. Dee idinkaa muuqaalka qarxin karaya oo like-ta saari kara, siina share garayn. Okay, muuqaalkana habeennimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkada ugu weynaado waa dagaalka Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo meel xun gaaray ama meel xun maraya. Qodobka labaad ensiracnan waxa weeyaan gabadhii ka duubtay muuqaalka Qamar Suugaani oo baraha bulshada soo fadhiisatay, lehna anaa ka duubay, xaqiijisayna wax walba wax walba. Talo maxaan ka wadaa? Bal gadaal bayn ka wada ogaanaa. Okay, arrinta Cali Saki iyo Saalax Sanaag ayaa dhowrka saacadood ee u dambeysa gilgilaysa baraha bulshada. Labadaas waxay wada ogsoonaydeen inay ahaayeen dad asxaaba amba saaxiiba ah, midda kale iskaga sii dhaweystayoo ah dad walaala ah. Balse labadaas ayuu maanta dagaalkoogu maraya meeshii u sarreysay. Heer waxaa la marayaa muuqaalada in laga saaro. Yacni Cali Saki oo kale wuxuu ka saaray muuqaaladu ay wada duubi jireen labadoodaas. Maanta labadoodiiba waxaa kala saartay qabiil. Inkastoo dee qabiil aan lagu tilmaamayn, Cali oo kale yacni wuxuu u taagan yahay inuu waddankiisa u difaaco. Sida lay xaqiijiyey, waa askari ka tirsan ciidanka Somaliland.
Daarulhidaaya Qur'aan Online.
Waa daar qur-aankiyo duruus buuxda bixiso, waxay kuu diyaarisay dikrigiyo adkaartiyo barashada ducooyinka. Da'yartoo la kaabiyo barbaar diin leh baa lagu diyaarinayaa dugsiga qur-aankee duruusta hamoogaan. Daarulhidaaya Qur-aan Online.
Okay, haddaba wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay dagaalkoogu. Inkastoo dee labadooduba ay ku waayi karaan halkaa taageerahooda, yacni dadka taageera, waayo maanta dadki waxay aaminsan yihiin qabyaaladda. Haddaba labadoodaas ayaa lasoo tubinayaa in muuqaaladay ka kala saareen, yacni iyo hadalla yacni sarbeeb ah oo cay ah oo labadoodu ay isku soo dhex marinayaan. Kan kale Facebook uga soo jawaabaya, kanna hees buu uga soo jawaabaya. Waxyaabahaas inkastoo aanay fiicnayn oo dadkan ay yihiin dad walaalaa oo iska sii dhawaysto asxaaba, waxyaabahaasoo laga qurux badan yahay. Maanta qabiilka dagaaladani berika maalin waa la heshiin karayaa, berika maalin wuu dhammaan karayaa, balse ma aha inay isku weji beeshaan, waayo dad walaalaa oo asxaaba oo wax allaali wax kasta isku ah ayaa tihiin. Waxyaabahaasna waa khalad oo ma fiicna. Okay, halkaasaan kaga gudbanaa qodobka. Qodobka labaad ee siracna waxa weeyaan waa gabadh baraha bulshada soo fadhiisatay, kadibna leh: "Qamar Suugaanow, anaa muuqaalka kaa duubay, qurxow." Yah, haddaba waa muuqaalkii baraha bulshada gelgelayay labadii cishe u dambeysay. Waxayna leedahay amba xaqiijinaysaa waxyaabo aada u badan. Kaa hor dhici maayo, gadaal baad ka daawanaysaa. Muuqaalka noo qarxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.
Qamar Suudaaniyow, hal video kaa soo qarxiyay adoo cabsan oo saas carab ku laalaadinayo, ma fahanta? Aniga adi waxaa ku badanay haddii aan biri kaa heli waayo saddexda video aa kaa haayo oo kamid tahay naagta addoomeeda oo maskiinta oo uurka leh, yaa aad dab saareys wili xoog ayadoo ku diidan aad dab saareys oo dhalooyinka qamrada ay ku hor yaalaan. Caasawaartiinaana tahay, taarku salaadna waa tahay, Ilaahayna mataqaanid, xarkiisana waa ka furatay, ma fahantay? Haddaan soo dhig weynin maradaa ku jiro naag kuma jirto. Aan baraha bulshadana dadka joogo aan ku bari weyn wejiga kuu qarsoona, yaa inaad dadkaa tuso aa balan ahayd yaa ku dhahay. Haddaan dhigi weyna maradaa ku jiro naag kuma jirto. Qamar Suudaaniyo, wiilashii saaxiibada aad aheedeen oo Nooraawi kugu soo dhaweeyeen markay guriga kaasoo buriyeen, yaa adoo cabsan oo jokoraya oo kajiijiyaasha jiifanaya ee inteeriyaa bajaaj ku soo watay ee gurigeeda ku geystay ee ku jafjafatay, waa ku jajafatay tahay, ee labis ku bartay, yaa ee qamro aad awoodi karin, yaa ee kuu gatay, ee ku dhahday qamrada ka qaalisan yahay gado, ee walaalo gurigan joog ee sharaf yeelo, ma fahant? Yaa oo xataa 10 shilin aa ku cuntid jabaati, 10 shilin waaye de, 10 shilin ka imanaya xataa maada awoodin. Ayadaa nolol qurux badan ku gelisay, ma fahante? Ayadaa ii sheeg wax walba kuu sameysay, ayadaa nolol qurux badan ku gelisay. Hadda guri aala ina daraan tartada ku geliso oo weliga nolol aada arkin oo gelisay. Markay uur kuu yeelatana waa ku inkirtaa, tiri waa lay qantaar, waa lay qantaar, oo adigaa ku qantaara wax kugu falaay adoo jokoray eh oo qamrada oo saas jidka adoo taa lagaa soo wadi jira. Ani adoo as naqaanaa dahaade, hal meel ku wada nooleen waa ku aqaanaa noloshaan anaa aqaano. Soomaali Maxamed ma taqaano. Ha iskaga dhigin suud intaa soo xirta nin fiican camal baraha bulshada soo fadhiisan ilaa jokoraay taa aad jidka jiifanaysid, yaa waa la ogyahay. Xitaa markaa dhahday akey tagtaa soo Hargeysa tagtaa, waxaa tiri way qataartay uurkaani malihi. Hata weligaa uur laguma yeelanhe, weligaa haddii uur lagugu yeelan ee gabadha uur kuu yeelata, hata inaa inkirtid waa ku saxan tahay, sooma? Inaa inkirtid waa ku saxan tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahay, ya xaaskaada xalaashaa ceebteeda waa la qariyaa ee codad lagama duubo, ma fahant? Ya abaalay kugu leedahay, abaalkeeda inaa u gudid ee ahayd, ma fahant? Abaalka ay kugu leedahay inaa u gudid ee ahayd, laakiin waxaa samaysa waa lay qataara, cidaya iga soo gaar. Wax ku qataara mal adaa qataarada gabadha maskiinta oo maskiinta oo shaqaysanayso adaa qataarada, xataa aad dilayso, aad jugdilayso, adaaba dili jirtaba, jugdila intaa cabtaa cabtaa aad iska qaraacayso saas kumbur ee kuu samrayso ee madaxaada hoos ee dhees ninkay iqale ee ku dhihi jirta. Waxa nool ma tida nimanka ragga isku soo dhisine. Yaa waxaan ku dhihi lahay, yaa saan wax kuma ahane, se isku dhaam ani wiil walaalkay hata se isku dhaam, ma fahanti? Yaa haddii kalena ani ceebtaada le daba socohaa ku dhex kale mama naga dhexeynaya adi wejiga malaa, because anoo Nuuraa adoo rafaadsan oo silicsan gabadha walaasheeda uu kusoo dhaweysay, haddaaba dhacdaba uurka ani iima lihid awalba maxaa kaa sheega ma aqaani inaa idambaajisa rabtaaye. Ilaahay ka cabs, salaatana tuko, cabitaankaa badanna iska dhaaf, caswaartiinnimadana iska dhaaf. Taasaan ku dhihi lahaa ani gabadh walaasha waa kuwaanina waanadaada qaado. Qamar Suudaaniyo, horta ani gabadh Nooraaga kugu soo dhaweysaa, gabadh Nooraaga kugu haysaa, ma fahanta? Adoo waxaysan gabadhi oo noloshaada oo waxaa rabtay aa weydiisan jirta oo isku sirqarsan jirteen, ma fahanta? Waana i taqaanaa, aniga qofaa taqaanidaana, ma fahanta? Yaa adoo wax haysan ani adi isku ceeshaa cuni jirna, isku ceesh intaa meel isla fadhiisan waa ogtaana, makuu sheegaa, ma fahanta? Yaa maadaama gabadha uurka kuu lahayd oo dumaashida marna walaashay ahayd oo rayaan ahayd, maadaama horta cunuga ku inkirto, ani taas wallah waa ka xumaaday, wallaahi bilaa tallah waa ka xumaaday, fahante? Ya waa ogeed, waa ogtahay meeqa naagaa gadaasheed, laba naagaa soo kursatay, ma fahante? Ilaahay wax ma kuguma darinba, ya Ilaahay oolaad gabadhaan kuugu daray. Meeshii la raba xaaskaada inaa koolkooliso oo ku fahantid, horta inaa caysid ma ahayn, intaa cod kasoo tugtid inaa baraha bulshada soo dhigta ma ahayn, ma fahantid? Ya laakiin aniga maadaama gabadhi walaasheeda ceesh isla cuneyne oo ani adina ceesh isla cuneyne, ma fahante? Maadaama aad soo ceebeysay oo oolaadeeda aa ogtahay ase walaca ugu rafaateen, aad la socotid dhibkii reefta aad isla soo marteen, aad la socotid, maadaama cunug ku inkirtana, yaa an waa kaa xumaa kow dheh. Laakiin ani adi waxaa ku balansanahna haddii aan beri kaa heli waayo baraha bulshada adaa beri hadalhaynta waa adi, waana balan inaa beri lagu hadal hayo, beri hadalhaynta bulshada baraha bulshada ay dhex wareegtaa balana.
Daarulhidaaya Qur'aan Online.
Waa daar Qur-aankiyo duruus buuxda bixiso, waxay kuu diyaarisay dikrigiyo adkaartiyo barashada ducooyinka. Da'yartoo la kaabiyo barbaar diin leh baa lagu diyaarinayaa dugsiga Qur-aankee duruusta hamoogaan. Daarul Hidaaya Qur-aan Online.